Wasiir dowlaha umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Khayre Cabdi, ayaa ka qayb galay shirkii shanaad ee heer wasiir ee Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta oo lagu qabtay magaalada Brussels ee dalka Belgium 4-tii Februari ee maalintii shalay furmay. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirada arrimaha dibadda ee waddamada Jaamacadda Carabta iyo wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub. Wasiir dowlaha umuuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la xoojiyo iskaashiga iyo waxwada wadaagga dhinac kasta leh ee u dhexeeya waddamada ku Midoobay ururka Jaamacadda Carabta iyo Midowda Yurub. Waxa uu ku dhawaaqay in Soomaaliya ay samaysay horumar weyn, balse ay u baahan tahay taageero ku filan iyo deeqbixiyaasha caalamiga si looga takhaluso, ayuu yidhi wasiir dowluhu, caqabadaha kala duwan. Shirkan ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa dhowr arrimood oo ay ku jirto arrimaha Falastiin, dhibaatada Suuriya, xaaladda waddanka Yemen iyo Liibiya, arrimaha la xidhiidha socdaal iyo muhiimadda ay leedahay in la horumariyo iskaashiga labada dhinac si nabadgelye iyo xasillooni loogu soo dabaalo dunida, xalna loogu helo khilaafka caalamiga. Kulankan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli loo gogol xaadhayo shir madaxeedkii ugu horreeyey ee ku kulmaan madaxda waddamada Midowda Yurub iyo Jaamacadda Carabta oo la qaban doono 24-ka iyo 25-ka bishani Februari, islamarkaana ka dhici doona dalka Masar.